Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, maamulka gobolka kan degmada, saraakiisha ciidanka booliiska ee heer qaran iyo heer gobol, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayay kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxay tacsi tiiraayele u direen eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo ka baxay askarigii maalintii shalay ahayd lagu dilay galbeedka magaalada Boorama. Waxaana mas-uuliyiintan iyo waxgaradkani oo hadalka iska daba qaaday ay sheegeen cid kasta oo falkaasi ka dambeysay in sharciga la marin doono.
Cid kastoo arrintaa gashaana waxa weeyaan hay-adihii dowladda ee khusaysay way baadhis bay ku jiraan, waxna gacanta lagu hayaa, baadhistana way wadaan, ka hor dhici mayno. Laakiin waxuuna halkaan ka ballan qaadaynaa oo go'aan kii ka soo baxay go'aan guddida nabadgelyada ee gobolku ay qabatay ee go'aanka badhasaabku hogaaminayey aan go'aan ku gaadhnay in meel alla meesha ay gasho iyo cidda ay gasho inaan laga hadhin ee hadh iyo habeen loo taagnaado sida hawshaa wax looga qaban laha hadduu Ilaahay idhaahdo.
Kollaba annagu culamaauddiinka haddaannu nahay, wixii dil camdi a geysta annagu naxariis agtayada uma taallo. Wixii kitaabkaa Ilaahay in la mariyo un weeye. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinku jirta nolol baa idinku jirta.
Waxaan cambaaraynaynaa, waxaannu ka soo hor jeednaa, waxaanaan oggolayn qadiyadda maanta halkaa ka dhacday ee horumarkii ummadda dhuunta ciddii hawshaa qabatay aad iyo aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa, aad baanu diidannahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaa loo sheegay in ay gacanta soo gasho xukuumadda ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Inankaa horta dhintay askariga Allah u naxariiso. Inankaasi ma dhimana, ninka maanta arrintaa gacantaa geysta ee waxaa la yimiday ay biyihii tahay mashruucaa tahay waxa weeyaan nin Boorama dilay.
Ninkaa wuu inaga wada baxay, nin inaga dhintay weeyaan. Nin qabiil, nin xaafadeed ma ahayn, nin qaran buu ahaa. Halkuu joogay baa yaa caddaynaysa inuu yahay nin maxaanku leeyahay cidna ahayn. Mashruuca horumarineed oo biyaha buu ninkaasi dadka maxaanku leeyahay wada ahaa, gaadhka iyo gaardiyaanka ahaa.
Waxaan ka tacsinaynaa warisadii uu ka dhashay ninkaasi, waxaan ka tacsinaynaa booliiska, waxaan ka tacsinaynaa haddii la qaranka Somaliland, intaba waan ka tacsinaynaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ciddii gacantaa geysatay gardarradaana Ilaahay badkaa soo dhiga insha Allahu tacaala.
Dad ehelo u ah oo meesha deegaankooga la yaqaano nasab oo fiican buu ka dhashay. Waase qadarka Ilaahay unbaa qoraa. Gobolkana laguma yaqaano runtii arrimo caynkaasa, walow ay marmar iska dhici karto meel walba ay ka dhacdo. Marka gebigeenba idinkii annagaba samir baan Ilaahay. Waa waxaan fogayn oo arrin siyaasadeedna uma eka.
Ninka marxuumkaa dhintay waa waxaa gacan gardarro iyaa ku dhacday, Ilaahigay ha u naxariisto.
Waannu ka xunnahay, waa gacan ka gardaran, waa xaqdarro, isagana Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Waxaan iyagana samir iyo iibaan Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo eheladiisii iyo aqaaribtiisii, samir iyo iibaan inuu Ilaahay ka siiyo.
Isugu nimi halkan awalan waxa weeye waa tacsida aynu tacsidaynayno eheladii iyo qarankaba ee uu ka dhintay ninkii askariga ahaa ee ku dhintay shalay halkaa lagu dilay ee gacanta ka xaqdaran dishay. Waan tacsideynaynaa gobolka guud ahaan.
Dhiigga iyo dhagarta taallaa waxay u taallaa dee deegaankan iyo beeshan iyo dadka meesha degan. Helisteeda iyo raaceedana waxay u taallaa taliyayaasha halkan jooga ee ammaanka qaabilsan. Haddaan laakiin nahay wasaaradda horumarinta biyaha, horumarin baan ka fikirayna oo ah waxa weye meeshaad joogto hore uga sii dhaqaaq. Dhib kastoo ku dhacdaana waxa weeyaan dhiilo iyo dhunkaad bay nagu tahay runtii, waanan diidanahay runtii. Hadda waxaa lasoo sheegay in hay'addii iyo dee tiimkii waday ee lacagta bixinayay dee ay leeyihiin dee war ha laydinku yimaado.
Waxa weeyaan waxaa laakiinse nasiib wanaaga arrintu sida warbixin badan oon helay meel keliya hatay ku egta, meeshii cagteedii waa lagu joogaa. Arrintu way dhowdahay. Waxa weeye dadaalkeedana ha la galo, ciidanka dadaalkeeda ha la galo.
Ninka Awdal qof ku dilaa wuxuu hadaday noloshii ummadda, wuxuu hadaday mustaqbalkii ummadda, wuxuu hadaday horumarkii ummadda. Ummaddanina oggolaan mayso, kor iyo hoosba waanu sheegaynaa. Dilkaasi markuu shalay dhacee uu soo dhiiladaasi soo yeedhay, mar waa naxayoo dil baa gobolkii ka dhacay baa la yidhi. Mar labaadna waan sii naxayoo ninka meesha ku dhintayna abtigay buu noqday.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.